Wuxuu ku dhahayaa la'aantaa ma noolaan karo, laakiinse waa beentii weeyaan. La'aantaa iska daaye, xataa adiga oo oynaya ayuu noolaan karaa. Adigoo murugaysan buu noolaanayaa. Muuqaal markuu kaa duubo adigoo oynaya, "Walaal, miyaana kula dhalan?" May buu ku leeyahay, may, waxaa ka bax buu ku leeyahay. Shalay muxuu ku leeyahay? "Walaal, la'aantaa ma noolaan karo, habeenkii anoon kugu riyoon ma seexdo, baastadan kaa jecelahay." Waa beentii weeyaan, waa kadaab, waa kadaab. Ha ka yeelin. Ninka ku jeceli waa ninka ku yidhaahda is astur, xijaabka kaala hadla, dhaqanka wanaagsan kaala hadla. Laakiin ka ku dhaa video call, Allah waan ku jecelahay, caawa jimca ma isku nimaanaa, xabiibtaydii cashaan ku geynayaa weeyaan. Maxaan ku yidhi? Ha ka yeelin, xijaabkaagana ha tuurin, xaragadaadana ha diidin, xishoodkaagana ha ka tegin, waalidkaaga ha ceebaynin, isagana ha u hanqaltaa. Alkaygani wuxuu ku socdaa muhiima. Weliba xataa abwaan ma ihiyo, gabayo fara badan baan sameeyey, iga sugo insha Allah, waa soo daynayaaye. Waxaad ogaataan walaalayaal, gabadhaas waa gabadh Ilaahay awalan qurux, maamuus iyo sharaf iyo cizaba Ilaahay siiyey, xikmad iyo xishoodna Ilaahay ugu daray. Marka waxaan idin leeyahay, dadka ku mashquulaya ee raba inay soo qaataan sawiradooda ay wax ka sheegaan, kuwo fara badan baa yaalloo doonaya in ayaga la waaniyo la wacdiye, ayaga ha lagu mashquulo. Ayada muhiimana waxaan leeyahay insha Allah waa soo wadaa insha Allah biidnillaahi tacaala. Waxaan soo wadaa insha Allah gabay. Abwaannimo igumeeda noqooni, in yar idinku iga warsuga. Walaalada aan ku midownay TikTokow, run ahaantii muuqaalkaygii waan dhiliday. Kaftankayga haddaad ka xanaaqda inaad moodeen istusnimo iyo riyaa iyo sumcad iyo like raadisna, run ahaantii waa idinka raaligelinayaa, Ilaahayna cafis baan ka weydiisanayaa. Waxaan fahmay kaftanku aaladan lagu kaftamaa inaysan furfurnaan aysan ahayn. Waxaan fahmay inaad khalad ka fahantay inaanan kaftami karin. Khayr baan idiin rajaynayaa, kaftankiina waa la laabtay.
Asalaamu calaykum abayo. Ha, alxamdulilah, Muslim baan ahay iyo af Soomaali waa baranaya.
Qof kasta oo ku fikira xalkuu jooga inuu kor uga yaro kaco, khasab waxa la kulmaya culays. Culayskaasina wax kale maaha, it's natural, waa wax iska caadi ah. Oo waxaa markaad fuusho, marka diyaaradda, intiina diyaaradda raacday, marka diyaaraddu fuulaysa hawada, turbulence badan bay leedahay. Waxay leedahay dhaqdhaqaaq iyo cabsi badan, shanqar bay leedahay, gariir bay leedahay, lightska way shidayaan, suumanka geejistaa la odhanayaa, dadka ka dhex shaqeeya way fadhiisanayaan. Waxaad moodaa mini emergency, mini emergency baad moodaa intay fuulayso hawada. Laakiin markay fuusho hawada ay gaadho 20 feet iyo wixii ka sarreeya, laydhashaa la damiyaa, suumasha iska dabciyaa laydhahaa, dadka ka shaqeeyaa soo baxaa, cunto macaan baa lagu siiyaa, musqushaad gali kartaa, it's okay. Noloshuna waa saas oo kale, sida caadiga waa sidaa. Waxa ugu daran markaad fuulayso jaranjarada. Markaad fuushay, it's beautiful.